Xayawaan oo duulduulayso midba ishi intuu saa iga soo geli gaadhu ka joog joog waryaa joog, haddii Ilaahay tagaana joog. Xayawaankiiba intuu nahnaadu joogtay xaggaa u leeho kan ugu leehatay.
Cali Hargeysuu ka yimid.
Hal mid ma idhaahdaa.
Hadda naasa habloodna way ku yaaleen Hargeysa iyo buurtii kala jeexlayd.
Jirkaaga xagga ugu baahi badan?
Alla, horta halkan waa taalla keegii maan baa taalla dirgus kaga haysa wallahi unadii halka u marinaysaa dhow insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa gobolka Daraawiishta. Sida wada ogsoontihiin, waxaan joognaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa garbahayga fadhiya dhammaantood, waxaa halkaa joogaahi waa rag socialka caanka ah. Caawa waxaa marti noo ah Sancho ama Cali Oromo, Xamse iyo Saami. Waxaa halkan garbahayga kaloo fadhiya jalaayadii gobolka, Khaalid Xidig Ilka Case. Waxaa kaamarada naga duubaya Wardi. Sidoo kale waxaa isna qeybta hagaajinta iyo qurxinta noo jooga walaalkan naga yar Nooriya Media. Barnaamijka waa barnaamij soo dhaweyna, uu inoo socon doonaa, dhammaantood way wada hadli doonaan. Barnaamijkan waan furfurayay uune, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Khaalid oo isna insha Allah inoo sii wadi doona oo inoo sii baalkaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta maad marra salaanta maad salaanta ku soo celiyaa mise? Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaradan quruxda badan ee iyaguna aanu madashan aadka u quruxda badan aanu maanta halkan ugu samaynay. Waxaanu leenahay Laascaanood lama kala lahaa ee waa lagu soo kala horeeyaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Daraawiishta, gobolka Sool, gacmo furanna kusoo dhawaada. Iga fadhiya.
Islaamuhu waxay yidhaahdaan bisin waxaa laga bilaabay baraka male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan caawa iskugu nimi aad iyo aad waa saaxiibkii warintii dhallinyarnimadii de wax badan baa lasoo maray. Halkan caawa waxaan kusoo dhaweynaynaa rag culus oo ka socda laba gobol, gobol annaga xitaa qayb naga xoogay oo gobolka ragga yiraahdo, dee ragganimadii oo dhan ba halkaa la maray oo gobolkii Burco. Waxaa ka socda Saami iyo wiilka TikTokga looga hadhay ee Xamse Taajir. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya dee wiilkaad wada taqaaniin, Cali Oromo, ninkii magaranaysa labada qowmiyadood ka dhexeeyey, Soomaalida iyo Oromada.
Xaqullah xaqu daa'imullah marka midka la sii siday.
Aad iyo aad. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa gobolka Daraawiishta, kusoo dhawaadaan leenahay. Waxaana jeclahay inaad waqti badan nala qaadataan. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha dhammaan, marti sharafta, wiilashan qaaliga ee gobolka noogu yimid, inamadan kale, hablaha intoodaba aad baan u salaamayaa. Waxaa macaawa marti noo ah walaalkay Cali Oramaad idinku taqaanaa baan filayaa, taasuu ku caanbaxaa, Xamse Taajir, sidoo kale Saami. Inamadaasaa caawa noo martiya. Waxay joogaan gobolkii Daraawiishta, gobolkii Sool, inkastoo iyaguba ka yimaadeen labadaa nin ee Xamse iyo Saami gobolkii yiri gobolka raggaanuna, raganimadiina meel bay nagala mareen. Cali Caasha cadaalad bay doonaysaa, waan maqli jira. Cali cadaalad buu rabaa. Cali Hargeysuu ka yimid. Hadda naasa habloodna way ku yaaleen Hargeysa iyo buurtii kala jeexlayd. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Hadalku wuu sii socdaa. Kolley caawa waxaa marti noo ah, meesha waxaan ku wada fadhinaa annagoo gruubka jilayaashii reer Laascaanooda. Waxaan caawa halkaa keeg uu samaynay, keeg sharaf buu saaxiibkii Maxamed yiri, casho sharaf baan maqli jiray. Caawa igu haraysa kelmadda keeg sharaf. Caawa waxaa marti noo ah oo aan jabkii qoriga dooxada Laascaanood usoo saarnay. Waa habeenbar dooxada Laascaanood jabkii qorigaan ku caweynaynaa. Dadku way boodboodayaan, way carcarayaan, qof waliba bahal buu ka baqayaan. Dadka hore Laascaanood macayaan baa ku nool, jeexi baan joognaa. Marka waxaa caawa marti noo ah saaxiibkay Xamse Taajir, waa wiilka TikTokta looga hadhay gobolkii ragga, gobolka ragga. Ilaa caawa raggo dhan way ku rafteen. War Burco waa gobolka ragga, anugu ku hays waan way taa gobolka ragga. Gobolkii kale ragga sheeganayo aday kuu taala, laakiin Burco waa gobolka ragga, waa u daayay. Laakiin nimanka Hargeysa ma sheegan karo gobolka ragga oo garaadkaa fashilay oo Hargeysa xubnaha dumarka ku yaala kowdhe. Marka Suhayb Sancho, Cali Oromo oo dadku inta badan u yaqaanaan, iyo Saami Cadde kameramaanka, isagoo lugna Laascaanood kula jiraa, lugna Burco kula jiraa. Marti ma aha. Lugta saddex ilaa hadda magaalo soo baarayaa kaga bada.
Hargeysaanu ku gelinayna.
Hargeysaas iga galgalato. Marka hadalka xun yaanu kusii raagin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa meyga walaalkay Cali. Weliba waxaan rabnaa inaanu la kaftano, su'aalo badan aan isweydiino, wax badan ayna dhex maraan. Dabal Cali, soo dhawow, meegana kusoo dhawow.
Wey, horta aad iyo aad baan ku dhowahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhalinyaradan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee aan haddaan siraado mid mid u magacaabo aanan soo koobi karin, hadday noqoto dhalinyarada oo dhan inta halkan aan ku joogno iyo in kaleba oo joogta gobolka.
Afkaa waad nagu salaantay, afkii kalena waxaan rabnaa inaad dadka ku salaantay.
Kan ma iska dhamaystirta?
Waay, ku soco. Horta kan dhammee, kan dhammee.
Ya.
Waay.
Taa afka kale nin edeb daray moogtay.
Waa gartay.
Waxbuu iska odhanaya hadduu doono inantaas iska dhex galay, inantaas ka qaban kari waay.
Inta maqan iyo inta halkan joogtaba inaad ku salaantaa la rabaa oo dee aad iska qodobaysatid.
Ha, horta mee kaftan iyo way iska jiraan howlahaasi. Horta kaftan iyo howlahaasi way iska jiraan. Meesha keeg baa xitaa yaalla, inay samaacadaas idinka qaraysiin kale Ilaahay baa og. Ilbaabeyga ayaa keeg igu beegan weliba. Sidoo kale wallaahi horta aad iyo aad u mahadsan dhalinyaradan quruxda badan leh nagu soo dhaweysay gobolka Laascaanoodna. Waxa weeyaan magaaladii ugu horreysay la iigu soo dhaweeyey weeyaan, hadday noqoto soo dhaweyn qurux badan oo sidan oo kale ah, waana ka mahad celinaya. Dee runtaa fiican, ma runtan diidaano ya. Ma adigu? Horta
Axmed Taajir, cimaamada waa la qaatay, gobolkaa qaatay.
Gobolkaa qaatay, haa. Cimaamada gobolkaa qaatay. Burco way soo socotay, laakiin anaa sirokeedisa uga soo baxay. Haddaan ka soo baxayna dee anigoo Laascaanood jooga 2 cisho gudahood ayaa soo dhaweynta noocan oo kale ay dhacday, aad iyo aadkan u quruxda badan leh aan uga mahad celinaya weliba. Teeda kale soo dhaweyn haddii laga hadlayo, soo dhaweyn waa la iska soo dhaweeya qofka, soo dhawo waa la yar raxraxleeya, waa magaalada waa la marmariyaa. Way hore waa u dhacday haddaan tegey Boorama, haddaan tegey Gabiley, haddaan Hargeysada laftarkeeda, inkastoo aanu Hargeysa dee magaranaysaa ahayba dee aan ahayba. Sidoo kale Berbere way dhacday, sidoo kale Sheekh laftarkeeda haa way dhacday, Burcoo kale way dhacday. Laasacaanoodan soo gaadhay doorkaygii ugu horreeyey ay soo dhaweyn sidan oo kale ay ka dhacdana oo markaygii ugu horreysay. Aad iyo aadna uga mahadsan run ahaantii.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Hay, weydii su-aasha.
Goormaad sugatay inaad qof tahay?
Waxaan sugaaday inaan qof ahay. Su-aashaan anaa qof weydiiyey, maxaad iga soo celisay?
Caawa aday ku haysataa.
Caawa hadday aniga haysato waan isku dayay inaan ka jawaabo. Waxaan sugaaday inaan qof ahay.
Habeen aad soo aragtay.
Habeen aad seexatay.
Marka maxaa isku aragtay?
Maya, ninkan su-aasha isagay haysataa, wuxuu isku arkay iyo wuxuu aduu ka jawaab goortaas aragtay inaad qof tahay.
Horta niyow ninkaa ilka case ayaa hore igu soo dhigay. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, horta maxay ahayd?
Jirkaaga xagga ugu baahi badan?
Wuxuu yidhi jirkaaga halkee ugu baahi badan buu yidhi. Dee jirka marka xagga meesha runta laga sheegay halka ugu baahi badan ma loo iska garanaysaa. Ninka naymkiigu le goorma isaweetay inaad qof tahay? Horta waa la isku soo dhigayaa li iyo biliyo tala caadi la isku soo dhigaya, waa dhagax laag weeye. Haa, Laasacaanood waan ka ogolay berigii yaraantii, ma garanaysaa, ayaa inta kubad baa lasoo qaado foorade ama kubaddan caadiga dee jaban carruurta ku ciyaarto, ayaa inta dhagaxa lagu dhex guro, inta la jeexo, inta qaraxdo kale inta dhagaxa lagu guro ayaa waddada la dhigaya, mise oday iyo waxba la lugeynaya, adeer noo soo laag. Soo odaygu saa isu kala jiiday, soo tol goorma kubad kugu dambeysay, wuxuu xusuusanaya berigii yaraa. Intuu saa isu kala jiidaa wuu dhagax daraya ee kubadda maxaa ku jira, waa
Aniga igu dhacday, aniga igana igu dhacday, aniga iga goortaaga bay igu dhacday.
Kubadda dhagxaan la iska buuxiyo.
Marka
Su-aashii waad ka meereysatay.
Marka waa kubaddiyo dhagaxee.
Waayahay, waa kubaddiyo dhagaxa. Su-aasha waa ka gudbinaa Cali.
Ii bedel, waa sax.
Waayahay, weli dee afkii kalena kuma salaamin asxaabta. Horta maxaa
Waan ku salaama soo ma?
Wixii baan u xiisnay.
Wixii haddii loo hiisto alla, horta halkan waa taalla keegii maan baa taalla dirgus kaga haysa, wallaahi unadii halka u marinaysaa dhow insha Allahu tacaala. Kowdhe hayawaanoo duulduulayso midba isha intuu saa iga soo geli gaadhu ka joog joog waryaa joog, haddii Ilaahay tagaana joog. Hayawaankiiba intuu nahnaadu joogtay haggaa u leeho kan ugu leehatay.
Garaadka ku
Haa, midda kale uu iska elinayse kaalay Hargeysa dumarkii ku sheegaysa, ma dumarkiiba Hargeysadii mahaa dumara halkan.
Garaadka si uu qosliyey wuu ooyey runtii. Anigu qodhaydu wallaahi aad buu iiga qosliyey Cali. Afkaa Cali waan ku haystaa, uu iiga qosliya. Anigu jilaa baan ahay, haddana Cali dadka iiga qosliyo ka mid yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa meega walaal Taajir, wiilka TikToka Burco xidigaha geliyey.
Anigan hadlin.
Weli su-aal baa kuu taala adigana.
Aniga su'aal kale taal oo dheeraada. Kii una haga weydiinna videogan una haga weydiinna, kii un baad iga weydiinaysaa aniga. Horta dhammaan asxaabta qaaliga aad iyo aad baan u salaamayaa sida quruxda badan ee sharafta iyo wanaagga ay ku jirto noogu soo dhaweeyey gobolka Sool ee magaalada madaxa Laascaanood. Ninka Cali Hormoole daba dhigay niyo meel kasta ilaa Hargeysa soo haysanay.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba intiina halkan fadhida, sida quruxda badan nagu soo dhaweysay magaalada Laascaanood ee dee hagar la'aanta ilaa iyo dee intaan nimid magaalada sida fiican nagu waday ee wax walba dee magaranaysaayey hagar la'aanta noo muujiyey soo dhaweynta. Dee wayn sugaynaa, horta ma maqnaan kartaan, wayn soo raraynaa wallaahi. Anu inaana waxa qorin dee ninkan Cali wuu iska tegay, isagoo wuu iska tegay, Hargeysadiisuu qabanaya. Anigu dee bas halkaa ka soo kareeyo ayaan wixiina ba idin raraya dad iiman weydaan ya.
Hargeysa waan sii dhaafaya ilaa Tujijiga.
Haye.
Insha Allahu tacaala.
Hay tegeysa soo maa?
Iyo tegaya.
Marka kolley dee maxay tahay, waqti badanna ma haysanay, waan iska dhaafinaya anigu intaas umaan dee kusoo koobaya su-aasha.
Hal su'aal. Su-aashaan weydiinayo saaxiibka iyo Xamsena waxaa weeye, Xamsow, goormaad is aragtay inaad nooshahay?
Markuu sanka ka shaqaysiiyey ma tahay weydiisaan aniga.
Inantan bay ka jawaabaysa.
Sanka ka shaqaysiiyey.
Waad iga jawaab taas qori, iga jawaab, goormaad aragtay nooshahay?
Keena kaga
Ka jawaabaysaa?
Adaa lagu weydiiyey.
Oo ka jawaab.
Cali baa kaaga
Horta ninka uu ka jawaabi lahaa, anuu kama jawaabi, horta sheegaya faartana madaxa faartaana waan soo qabtaa. Ninka uu ka jawaabi lahaa cilad baa ku socotay meel halkaasuu jaajir kaga socdaayo barnaamijkii ugu horreeyey kamara socota la isku dhex shukaansanay kaasaan arkaa anu.
Xamse, waa su'aal fudud aan ku weydiinaya.
Xitaa hablaha martida ku xishoon waaya Xamse.
Eeg, mid baa jirta, hal mid baa jirta. Faarta iminkaa bilowday, hadhow tamaya kula xumaan.
Xamse.
Laakiin
Su'aal baan ku weydiinaya adiga Cali ba mid gaar baan weydiinaya.
Waa laga jaraya waxaas waa
Waa caadi. Laascaanood markaa timi, Xamsow, wixii waxaad la yaabtay oo aad ku aragto ama wax kaa yaabiyo aad ka sheekayn karto, oran karto waxaasan Laascaanood kula yaabay, ma jiraa?
Wallaahi dee horta mayniyo wax aad aan ula yaabo maan arag, moogtahay, balse dee horta qof kastaaba dee fakar buu meesha uu tagay uu ka aaminsan yahay, soo maha? Anuu ru'aantii dee magaalooyinkeena, dhulkeena Soomaalidu degto, meel kastaba ha ahaatee, dadkeena waxaa laga aaminsan yahay qofku markuu magaalo kala tegayo, xitaa dadkeena maaragtay iska dadka iska sii khashashaado oo ku dhahda halkaas dhibaata taalla, waxaasaa jira, mushkiladaasaa jirta. Ma waxaan dee moodayay markii hore aan islahaa nin waxaasaa gobolka Sool ka heli jirta, ma garanaysaa? Mise markaan imid say tahay run ahaantii wallaahi 100% dee waa ii Burco aniga, 100% aniga waa ii Burco oo niyo dadkeeda soo dhaweynteeda hadday tahay iyo dee qof walba, qof aad garanaysa iyo mid aadan garanayninba, mid adigu aad weji garanaysa iyo mid aadan dee garanaysa garanayninba, dadku waa same, waa isku mid, islaan, oday, nin dhalinyara, gabadh, wiil, wax walba. Haa, inantana dee quruxdeeda waad aragtaa, ma waa ka dhixine. Marka wallahi boqolkiiba anigu waxaan isleeyahay, mataqaanaa, horta marka hore waxaan adeegtido waxaan kusoo talagalay dee ninkana maalin buu naga soo horreeyay inaan hal maalin joogno. Dee imika durba 4 cisho, 3 cisho waxaan la socoto, dee wax kadana waan kusii darsanaa haddii ilahay waan sii joogi doonaa dee insha Allah.
Okay, waa naa waan kusii haynana. Caliow, horta adigu wax badan baad ii sheegtay intaad magaalada joogtay.
Faja fajabo.
Waxaad la yaabtay magaalada ku aragtay noo sheeg.
Waxaan ku arkay iyago qabta dhash, waxaan ku arkay xayawaan yarar baa duulduulayo aanan nagu soo talagelino, prank nagu sameynaya.
Waa nimco walba nusqaan bay leedahay.
Nimco walba nusqaan bay leedahay.
Roobka iyo barwaaqada iyo jaca.
Khashaafadihii adduunkana wayna hayaanoo aad iyo aad u qaaliya. Sidoo kale horta maxay iga yaabiyaa tiri? Horta runta anu runtaan sheegaya, ninka Xamse wax badan buu qarinaya, anu runtaan sheegaya, waxaan arkaan sheegaya. Anu horta waxa iga yaabiyey horta waxa kamid a waxyaaba badan baa horta iga yaabiyey. Waxyaaba qaran oo iska yar iyo iisiyo dee waxaas leeyahay qaar baa kula yaabiba ilaa maan arkin haddaad ila yaabtana ila yaabo caadiya, laakiin waxa ugu weyn la yaabay waxa weyn Hargeysa halka dooro markaad sariifanayso waa 8,000 oo shilin, mararka qaar 8,500 meelahaas u tagaa. Halkan laakiin Laascaanood halka door wuxuu marayaa 45,000 oo shilin.
Sicir barar. Sicir barar baa ka jira, sicir barar.
Wallaahi billahi 45,000 oo shilin buu maraya.
Waa neef ariga.
Waa neef maaha neef ariga, xaggadii hoos dhigaysa. Hadduu waa 45,000 oo shilin, 45,000 Hargeysa marka ay noqotona waa $5 weeyaan. Waan idiin soo qaadayaana fiideo idinka sameynaya insha Allah.
Laascaanood dhexdeeda markaa timi waxaan ku arkay Laascaanood dadkeedu dhaadheeraa. Laascaanood qofaad ka dheertay waad ka weydi intaad aniga garabka qaadsan taa ka hadal.
Horta baryahan baan yar saasaan lahaa moogta, laakiin maanta markaan gareedka soo raacay nafis baan yara dareemay, nafis baan dareemay. Heestaasaan soo xasuustayba.
Aad iyo aad.
Marka laakiin horta waxa kale aan ku arkay waxa
Meesha badan baad igu gaadaysaa miyaa laakiin?
Anigu hal mid baan la yaabiniyo, halka midna waa wax yaroo aniga ku saabsan weeye. Waxaa weeye fideoga yaraa, ma garanaysaa, dee aad kulligiinta waad garanaysaan fideoga yar. Anigu wax walba oo aan duubo oo dee noocu doonaba ha ahaade, ama YouTube ha ahaado, ama dee ha ahaado TikTok ha ahaado, ama video kale meel kale lasoo dhigay ha ahaade, baraha bulshada, fideogaasi haddii aan tuulo tago, Haddii aan tuulo tago, macal islaamihi baa saa eegaya. Waxaan siri fideogani wuxuu ka saameyn batay intaasoo kunoo fideo kaloo la duubay. Inta imka waxaa laga yaabaa ilaa 300, 400 oo fideo inay ku jiraan batunaanta TikTokteeda. Ya waa fideogii dee alla yaa jaliilkii dee, ha, fideogii alla yaa jaliil dee, ha, alla yaa jaliil, alla yaa jaliil. Marka fideoga mataqaanaa, anigu horta markii hore dee fideoga waxaa fideo dee waqtigiisu iska fidiyo sikimuu ahaa, moogtahay, ma garatay? Iga daayo hadda oo ka dhacay, iga daayo. Marka haddana waxaad arkaysaa, mataqaanaa, islaamaan soo maray maalin meel wax ku iibinaya, mataqaanaa, maalmihii dee uu cusbaabaad 2 bilood, 3 bilood meelaha. Marka way qoslayaan, way rafanayaan. Marka ima arkaan meel yaroo luuqoo suuq tuwel la dhaho magaalada Burco dhexdeeda. Saasaan u ego. Markaan arkay dhegeysanayaan baan dana bool ku qabto, waan cararayba. Waxaan sidii igu soo egin kolba kugu qaylinayaan. Haddaad iskuul soo marto islaamihiiba, haddaad meel soo marto meel islaam ku imaan, odayaashii maqaxiyaa fadhiya saa ku eegaya. Ya haayo, way weydiiyeen. Habeen hore markaan hodheelka joognay dhowr nin baa yimid, wax kale ima weydiinayaan. Intaasoo kuna fiideo kaloo ka leeg badan oo dee ka suuq badan baa jiray, haddana ka quree lagu weydiinaya, lagu hor imanaya waa kaa ha.
Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Saami, kameramaankii Laasacaanood lugta kula jiray, Burcoon lugta kula jiray.
Saddexaadna meelaha la raadsan.
Gaadho nin baa.
Hadda mid baan kaa codsanayaa, ta saddexaad aniga nugu soo celin. Hargeysa ku dhufo.
Saaxiib, aad mahadsantihiin, waa dhownahay. Marka hore horta aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta aad noo samayseen. Dee horta lugtaa saddexaadna dhowaan baan la geli doonaa meele.
Hargeysa.
Ad maxaa kale la geli?
Hay baa dee damintay.
Hargeysa nagala baxniyo lugta.
Egaana marka hore meesha waan ahaaye, mar kasta halkan waana, xaggaana waana.
Iskaba jar.
Saddexaad ya.
Iskaba jartay.
Lama jari kare, bal nolol baa hadlaysa kale.
Horta maxaa u dhexeeya Laascaanood iyo Burco?
Ya.
Lugta saddexaad halkaasi gelaysaa runta.
Caynama gasho.
Ilaa labada lugood bay udhaxaysa halkaas sube. Caynama gelaysaa. Saaxiib, aad baad u wanaagsantihiin dhammaantiin, dee idinkeeda kala qaadeen, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Haddaba waxaan kusoo koobaynaa barnaamijku, waqtigu naga sii gabagaba yahay. Ma intayna keega gelin ka hor.
Producing by Hans Lyrics.
Labadii isku dhaatee dhibcihiisa jacaylku uu ku horay dhexdooda, labadii dhadhankiisa dhurta maaxda jacaylka, labadii dharagiisa dhammay caashaqa lacay, labadii isku dhaatee dhibcihiisa jacaylku uu ku horay dhexdooda, labadii dhadhankiisa dhurtay maaxda jacaylka, labadii dharagiisa dhammay caashaqa lacay.
Labadii isu dhaartee dhistay hoyga jacaylka, dhagaxiisa ka keenay, qalbigeedhabu taagay, dhoobadiisa ka doonay welibkooda dhinacooda. Labadii isu dhaartee dhistay hoyga jacaylka, dhagaxiisa ka keenay, qalbigeedhabu taagay, dhoobadiisa ka doonay welikooda dhinacooda. Biyihiisa ka dhashay daacada isdhowaystay, cawawaa dhidibkooda, dhaabistay aqalkooda, alla khayr laylaho adkaye ka yeesho dhexdooda.
Producing by Hans Lyrics.
Weydhantee kaca keega jara.
Jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaafa gacmaho, dhadhansho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dhehdo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya.
Weydhantee kaca keega jara jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaafa gacmaho, dhadhasho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dheedo jacaylka, ku Carooda dhawaaqa.
Haa, sidoo kale maanta caawa keegan aad iyo aad ku macaanka badan waxaa soo samaysay Xamdi Qaran oo ah inanta xagga sweetiska ama macmacaanka ku haysata magaalada Laascanood. Aad iyo aadna wuu macaan yahay.
Waan ka dhammaan lahay baan u baalkay babay. Sidoo kale waxay haysataa Khawaad Beauty Salon.
Khawaad Beauty.
Waxaan maqli jiray khawaadkaaga xaan dhahaa.